Waxaan ka warami doonaa xaaladda dhabta ah ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, taa oo la sheegayo wargeysyo aad u tiro badan inuu geeriyooday. Hogaamiyahan keligii taliska ahaa ee lagu magacaabo Kim Jong Un ayaa la sheegay in 12-kii bishii Abriil isla sanadkan lagu sameeyey qalliin khatar ah oo dhanka wadnaha, isla markaana uu galay xaalad midii ugu adkeyd. Warar dhowr ah oo isa soo taraya ayaa soo baxaya, hadba sheegaya qaarkood in hogaamiyahan isla qalliinkaasi uu u geeriyooday, halka warbaahinta qaarkeed ay beeniyeen arrinkaasi. Xaqiiqdaasi ayaan ka hadli doonaa barnaamijkan kooban, ayaan ku cabiri doonaa waxyaalaha guud ee warbaahinta ay hadal hayaan. Kusoo dhawaada isla barnaamijkaasi oon gudaha u gali doono. Run ahaantii wargeysyada ayaa baahinaya in uu geeriyooday hogaamiyihii weynaa ee keligii taliska ahaa Kim Jong Un oo qaliin lagu sameeyey dhanka wadnaha 12-kii bishii Abriil isla sanadkan 2020-ka. Wargeys lagu magacaabay Daily North Korea ayaa xaqiijiyey isla markaasna sheegay inuusan geeriyoodin, laakiin wargeysyo kale oo aada u tiro badan oo kasoo baxaya qaarkood dalka Jinaha iyo dalal kaleeta ayaa sheegay in hogaamiyahan uu u geeriyooday, xaalad adagna uu galay markii qaliin loogu sameeyey dhanka wadnaha. Waxaa kaloo soo baxaya warar sir ah oo ku saabsan isla geerida. Wararkaasi ayaa soo tabinaya in hogaamiyahan la shaaci doono geeridiisa maalinta Isniinta ah. Ayay sheegeen in gelinkeeda dambe la shaacin doono si halkaasi loogu aaso, ayna dhaheen waa uu geeriyooday. Xaqiiqda jirta ayaa taa ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa qudhiisa ka hadlay arrintan adag iyo xaaladaasi dalkaasi uu ku sugan yahay. Wuxuu yidhi wax kasta waa macquul, oo in xaaladdu wadanka ee hogaamiyahan uu geeriyooday waa macquul, balse waxa uu leeyahay xaqiiqda halkaasi ka jirta ma ogaan karna in ay run tahay geerida hogaamiyahan iyo in kale oo ay been tahay. Hayeeshee waxaan ka warsugaynaa dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, ayaan ka warsugaynaa waxay ka soo saaraan iyo waxay uga hadlaan. Run ahaantii waxa uu xukunka qabtay xilligii uu geeriyooday hogaamiyihii ka horeeyay ee ahaa isla aabihii oo dalkaasi ay aada u jeclaayeen. Waa haatan ninka sawirkiisa idiin muuqdo. Goortii uu dhimanayay aad ay ugu baroorteen oo dadka shucuubta halkaasi ku dhaqan dhammaantood waxa ay sheegeen inay aada u jeclaayeen inuu ahaa hogaamiye keligii talis balse dalka gaarsiiyey. Dadka oynaya waad arkeysiin oo muuqaalada ka muuqanaya, aad ayay u jeclaayeen hogaamiyahan. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad ay dadku yacni ixtiraam badan u hayaan. Wuxuu gaarsiiyey horumaro kala duwan sida idiin muuqato oo dadku ay gebi ahaantoodba ugu barooranayaan. Dhammaan wadankii oo idil wuxuu noqday xaalad muruga ayuu galay. Waxaad arkeysaa in wadankii uu isbedelay xilligaasi oo tacsi aada u baahsan ay gashay, islamarkaana wadankii oo idil uu noqday mid hadda wuxuu kasoo kabtay xilligaasi geeriyooday aabihii ayuu kasoo kabtay. Wadanka wuxuu ku jiray loolana dhanka siyaasadda ah. Marka wargeysyada qaar ayaa ku waramaya in haddii arrintan ay run noqoto xaalka siduu noqon karaa, sidee isku bedeli kartaa wadankan guud ahaantiisa, ma keligii talis kale ayaa wadanka la wareegi doono, ma hogaamiye si dimuqraadi ah sida wadamada kaleeto ee reer Yurub iyo dhammaan caalamka intiisa kale ayaa lagu soo dooran doonaa. Waxyaalo badan ayay isweydiinayaan. Khabiiro dhanka iyo siyaasadda ayaa falanqeyn ka bixiyey. Wararka ayaa sheegaya haddii ay run noqoto, xaqiiq noqoto geeridan hogaamiyahan, inay bedeli doonto gabar walaashii ah oo ayadana yacni keligii talis kale ah oo ad adag run ahaantii oo u carbisan sida hogaamiyahan, islamarkaasna ay gabar aada u ad adag oo yacni wax badan matali karta wadankeeda, islamarkaasna hogaamin karta, siday wargeysyada qaarkood kusoo waramayaan. Waxay sheegeen qofka keliya ee ugu dhow ee bedeli kara waa ayada, islamarkaasna qof karti u leh in ay qabato hooshii uu qabanaya hogaamiyahan weyn ee dalkaasi oo xaaladiisu ay u dhexeyso wuu dhintay iyo wuu nool yahay. Labadaasi ayay haatan kusoo aruurtay hadalhayntii oo idil. Marka waxay leeyihiin dalalka kale fikradoodii ayay ku cabireen, xaalka guud sidoo noqon kara ayay ka waramayaan. Ilaa haatan wadankaasi war saxan oo ku saabsan arrinkan geerida ah sooma soo saarin, laakiin dhammaan waa laga warsugi doonaa saan rajeynayno.
Warbixintaasi waxaa idiin soo diyaariyay janalka lagu magacaabo Duxa Media. Fadlan haddii halkan aad ku cusubtahay, subscribe, like, share, comment intaba bulshada la sii wadaag xogtan muhiimka ah. Inta aan barnaamij caynkan oo kaleete aan ka kulmi doono, waxaan isla soo gaarnay dhammaan gunti iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo, kulan dambe oo xiise leh ayaan idin leeyahay. Haddii aad ku cusub tahay, gambalaalka taabo, isla markaasna subscribe saar si aad ula socoto barnaamijyada guud ahaan.